Kadib 70 sannadood oo cilaaqaad soo jireen oo u dhexeeyey wadamada Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka ee hodanka ku ah wax soo saarka gaaska iyo shidaalka dunida ee ugu badan, iyo dalka Mareykanka, ayaa waxa uu egyahay inuu soo idlaanayo jacaylo iyo xidhiidho waaweyn oo muddo 70 sannadood ka dhexeeyey, meeshana uu kasii baxayso siyaasadii loo yaqaanay petrodollar. Marka hore se daawada kusoo dhawaada barnaamijkeeni Maxaa Xiisa Leh ee toddobaad kasta hal mar aad ka daawan jirteen warbaahinta Horfadhi Media. 70kii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa jiray wax loo yaqaanay siyaasadda doolarka iyo batroolka. Waxaa loola jeeday in lacagta doolarka inay noqoto lacagta iyadoo gacanta sare ku leh, islamarkaana hogaamisa dhaqaalaha adduunka oo dhan, ahna tan ugu nafta badan ay ka dhigneed, kadib markii wadamada Carabtu, gaar ahaan Sacuudi Arabia, ay tuuta saaratay inay shidaal kasta oo ay iibinayso ay ku gadato ama ku bedelato lacagta doolarka. Taasi waxa ay keentay in gebi ahaanba dalalka adduunka oo kale oo dhan ay la tartami kari waayaan lacagta doolarka, walow ay jiraan lacago marka gudaha wadamadooda la joogo ka adag ama ka qaalisan oo hab kale lagu ilaaliyo. Haddana markay noqoto lacag caalami ah oo adduunka gees ka gees meel kastoo aad istaagto aad wax ku cunayso waxna ku gadanayso, waxaa noqotay lacagta doolarka, taasoo lagu bedelay batrool. Waxayse u egtahay in cilaaqaadkii soo jireenkaha ee dhinacyada uu egyahay mid soo idlaaday tan iyo intii dowladda dalka Sacuudi Arabia ay go-aansatay in ay gasho dagaalkii ba'naa ee ay ku qaaday dalka Yemen. Waxaa isbedelayay wejiga dhabta ah ee Sacuudigu ku fiirinayo xiriirka soo jireenka ee Mareykanka iyo Sacuudi Arabia. Sacuudigu marka laga hadlayo wadan wax soo saara oo shidaalka gaar ahaan iyo naaftada, waxa uu yahay wadanka koobaad, waana wadanka keliya la xasuusto. Waxaa loo yaqaanaa wadanka ugu qanisan ee dhinaca wax soo saarista shidaalka. Hase yeeshee siyaasadiisa isbedeshay iyo hogaamiyaha da-da yar ee dalkaasi ayaa waxay keentay in ba isbaandhayn dhinaca siyaasadda ay isku sameeyeen sanadihii ugu dambeeyey. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis waxaa loo arkaa inuu ahaa fikradii iyo weliba maskaxdii ka dambeysay in dagaal lagu qaado Yaman, kadib markii uu arkay wax loogu yeedhay in Shiicada, gaar ahaan dowladda awoodda badan ee Iran, ay kaabiga usoo fadhiisatay dhinaca koonfureed xuduudda dalkaasi, kuna soo dhawaatay qaar kamid a gobolada ay kamid tahay Najran, kolkii ay hubaysay kooxda Xuuthiyiinta oo afka ciidda u daray dowladii muddada dheer halkaasi ka jirtay, iyo sidoo kale xataa isbedelkii xooganaa ee shacab ee ka dhacay laguna buriyey Cali Cabdalla Saalax. Inkastoo xildhibayaasha gobolka dhan isku raacsan yihiin in dadka reer Yaman ay mar walba u dhowaayeen gacansaar dhaqan iyo dhaqaalaba ay lalahaayeen Sacuudi Carabiya, Sacuudiguna arrintaasi ay ka hoos saartay dowladda dalka Iran, haddana si kastaba ha noqotee dagaalkaasi wax faa'iido oo badan kuma soo kordhin dhaqaalaha iyo siyaasadda, sumcadda iyo hogaanka dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, tiyo ay sii dheertay Yeman xaalado biniaadanimo waaweyn ka dhaceen. Inkastoo arrintaasi aysan ka marnayn Iiraan iyo kooxda Xuutiyiintu, haddana mar walba ninka miisaanka iyo awoodda leh, mas-uuliyadduna ku badan tahay, ayaa wuxuu qaadayaa eedda ceebta meesha ka dhalata, waana ta loogu xambaariyey boqortooyada. Si kastaba ha noqotee, waayihii ugu dambeeyey dowladda dalka Sacuudi Arabia, tan iyo intuu soo ifbaxay wiilka dhalinyarada Maxamed bin Salmaan, oo markii hore loo arkay in 7dii sane u horeysay siyaasadiisa ay ka baahday, ugu dambeyntii wuxuu u egayay inuu isqabtay islamarkaana uu raacay jid kale oo ah mid istraatiiji ah uu dalkiisana kaga dhigayo quwad yar oo ku dagaalanta habka dhaqaalaha ee hodanka ee Ilaahay uu ku manaystay dalkooda. Waxa uu la yimid siyaasadda loo yaqaano siyaasadda dhaqaalaha iyo ta waxaa loo yaqaano isku filaanshaha, oo loo yaqaano aragtida 2030 vision, tiyoo lagu daray 10 sannadood oo 2040 ama 2040 vision, aragtiyadaha 2030-ka iyo 2040-ka. Waxaana arrintaasi ay si weyn usoo banbaxday kadib markii dowladda dalka Ruushka ay go-aansatay inay dagaal ku qaado dalweynaha Ukraine. Inkastoo labada dal ay isku dhaceen horaantii barbilowga xanuunka faafaha daran ee COVID-19, kadib markay isku afgari waayeen sida suuqyada loo xasilinayo, haddana mar dambe ayay u ekid in labada dal ay isla afgarteen, islamarkaana ay afjaaq heshiis loo yaqaano heshiiska waxgaradka, gentleman agreement, ay ku gaadheen goob aan cidina ogeyn, taasoo dhigaysay inay suuqa ganacsiga ee dhinaca shidaalka ay gumaystaan. Waxa ay go-aamiyeen inay siyaasadda iyo isku daraan shidaalka. Taasi way muuqatay, islamarkaana hal mar ayay haf ka siiyeen wax soo saarka shidaalka, taasoo cirka ku dhejisay. Markii uu dowladda dalkaasi go-aansatay inay weerar ku qaado subaxnimadii 24-kii bishii February ee sanadkan horaantiisii magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ukraine ay gantaalo ka bilowday, sidoo kale ciidamo dhulka ay soo galeen, hal mar ayaa qiimaha shidaalka cirka isku shareeray. Dowladda Maraykanku geed dheer iyo mid gaaban ayay u fuushay inay ku qanciso Sacuudiga in wax soo saarka, productionka waxaa loo yaqaano, ee shidaalka ay kordhiso, balse taa way diiday. Xataa madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa lugihiisa ku tegay Sacuudi Arabia.
Bartamihii bish sanadkan, islamarkaana waxa uu ka tuugay dowladda dalkaasi bal in ay wuxuun ka furdaamiso qadiyadda shidaalka ee adduunka lafta dhuunta kashay ku noqotay. Ti oo ay sii dheertay taasi ayaa waxaa muuqata in maalmihii ugu dambeeyey haddaba ay mar kale dareemeen in shidaalka suuqyada caalamiga uu ilaa xad uu qiimo jabay marka loo eego halkii markii hore taagnaa. Laakiin xaqiiqda dhabta marka laga hadlo, foostada shidaalka ceelin weli waxay ahayd $83, taasoo ka dhigan inuu weli cirka ku shareeran yahay, oo marka ay xanjada leedahay shidaalku weli ay ku taalla garaasadii ayuu intaasi ahaa. Kolkaa waxaa dhacay in isbedel xooggan ay dababa sameeyaan. Maalintii Arbacada ahayd ayaa shir deg deg ay isugu yimaadeen OPEC waxa ay ku go-aamiyeen inay 2 milyan oo foosto wax soo saarka maalinlaha ay gooyaan. Maraykanka arrintaas waxay ku ahayd rarbaaxo weyn oo wejiga kaga dhacday, halka wadamada reer Yurubna ay ahayd dil dhaqaale oo lagu xukumay. Sii dheer haddaba in siyaasadda ay dowladda Sacuudi Arabia ay ciyaartay ay tahay mar walba inay faa'iidaysato. Sacuudi wuxuu doonayaa inuu lacagta ugu badan uu kaydiyo, sidoo kalena uu cashka ugu badan ee doolarka iyo sidoo kale dahabka uu ururiyo, si ay gebi ahaanba u hagaagto siyaasadda 2030 Vision iyo siduu u helo qarashaadka faraha badan ee lagu dhisayo kaabayaasha dhaqaale ee waaweyn ee ay ka seexdeen odayaashii dhaqanka u badnaa ee boqortooyada soo hogaami jiray. Maxamed bin Salmaan sidoo kale wuxuu doonaya inuu ganacsiga iyo weliba gacansaarka dhinaca dhaqaalaha uu wax ka siiyo da-yarta, islamarkaana uu dhammaan dhalinyarada dalka Sacuudi Arabia ay u kala baxaan laba nooc: waa kuwo ayagu waxbarasho hela, islamarkaana waxbarashadooda ku mashquula, islamarkaana hela daryeelka qof waxbaranaya u baahan yahay sida caafimaadka, hurdada iyo cuntada, iyo kuwo shaqo iyo guryo samaysta. Waxa uu sheegay dhowaan inuu taageerayo barnaamijka guryeynta dhalinyarada oo la doonaya in qof kastoo 25 jira uu guri yeesho, taasoo ka dhigan markuu hooy yeesho inuu guursado, kolka uu guursado noloshiisa ugu yaraan ay xasilayso, sidoo kale taranta iyo wax soo saarka dhinaca dhalmada ee dalku ay kor u qaadanto iyo jeclaynta dadka la jeclaysiinaya wadankooda hooyo. Waxaa dhowaan bishii Sebtembar loo dabaaldegay maalinta ugu yeedhay maalinta Sacuudi Arabia, isagu jeebkiisa ka sameeyey. Waxaa la arkayay dhalinyaro si weyn calankooda u jeclaanaya, dalkana aada iyo aada mustaqbalkiisa u raba. Isku soo tuutuub haddaba, waxay haddaba arrintan uga dhigan tahay suuqa siyaasadda ee caalamka. Madaxweyne Joe Biden ayaa u eg inuu bawdada kaga jabay arrintan, wuxuuna dhowaan ku tilmaamay inuu doono wuxuu ugu yeedhay dooq kale oo ah alternative. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu doonayo jiha kale inuu isku qaado, oo ay ka mid tahay in wax soo saarka shidaalka gudaha dalka Maraykanka kor loo qaado iyo in loo gacan hadiyo wadamada kale ee iyaga la aaminsan inay dihin yihiin, tiyo ay Soomaaliya ku jiri karto marka loo fiiriyo, waayo Soomaaliya ayaa dhowaan waxay raadinaysaa iyaduna inay nidaamka dhinaca qaniimada ee dalka albaabada loo furo oo laga dhigo, ayaa layidhi, wadanka wadan ka mid a kuwa shidaalka soo saara. Wasiirka batroolka ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxa uu tegay magaalada Cape Town ee xarunta dalka la yiraahdo South Africa. Halkaasna waxa uu kaga qayb galay shirka loo yaqaano wadamada shidaalka soo saara iyo sidoo kale mid ay yeesheen shirkadaha waaweyn ayaguna qeybta ka noqda mar walba wax soo saarka. Si kastaba ha noqotee, dowladaha dalalka Carabta ee Khaliijka, gaar ahaan Sacuudi Arabia, iyo Mareykanka, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga ah, way kala dhaqaaqeen. Sida muuqatana waxay arrintaasi keeni doontaa siyaasad cusub iyo weliba wax loo yaqaano qiimo dhaca lacagta doolarka ku soo socda. Inkastoo gacanta sare oo ayaamihii ugu dambeysay lahaa, haddana taasi kama dhigna inay tahay mid uu kusii waarayo doolarka.